Marka qoladani waxay ku leedahay, waxaan doonayaa inaan duullo oo aanu jannadii toosuun ugu degno. Markaa nin nala duula yaanu u baahannahay, dee kaana la heli maayo. Dabeetana Xaasha imaana waxaa jannada ma geynaysaa? Haa buu odhanaya. Marka sallaan buu ka dhiganaya, intuu iyagii saa isu dul saaro ayuu jannadii isagu ku boodaya. Markaasuu odhanaya, inta kale waa idinkaa. Marka wiil ku guro naarta iyo godadka Yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasho goobtaaye. Marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye. Markay raar guraysaba ninbay gudub tidhaahdaaye. Gabna ugubi way quusisaa gaawe Cumarow. Garabdaar ninkii lagu buqraa geedad sare waab. Mar haddii ay dhacdo nin aan waxba la iman, haddii layska caleema saaro, ilaa dadka waxaa wax lagu siiyaa wuxuu la yimi, oo la yidhahdo xalay baan riyoodayoo ninka guusheennu ku jirtaa waa Xaashi. Ya dabeeto aroortii markaa tirada hawshii ka warran, isagu riyaabuu kuula baydhayaaba, dee waajibba ka hadli maayo, wuxuu isu qaadanayaa uu weli ilaa waa nin xalayto loo riya meesha ku yimi. Waa ta ka dhacda arrimo dee maamul iyo siyaasad iyo hawl u baahan ayaa la odhanaya, wallahi haddii hebel iman lahaa inaanay waxaas haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay. Dabeetana isagii baa imanayo, ilaa sidani nolosha kama suurowdee. Markaasoo dabeedna ay ayaan darradii imanaysaado maaragtay. Saasuu leeyahay garabdaar ninkii lagu buqraa geedad sare waab. Meela loo diran iyo carshi iyo waxbuu ka sheekaynayaa iyo riyo iyo dee hawl cid kale qaabilsan tahay. Garabdaar ninkii lagu buqraa geedad sare waabiye, garmaqaatayaashiiyo dadkaa beera ruux guran. Halkan beydkaas un baan doonayaa inaan sheego. Ummad yahay, innagaa dictatorka abuura, innagaa abuura dictatorka iyo kalitaliska, innagaa samayna. Markaynu samayno ee qalabayno ee hubayno ee u dhammayno ee uu dabeedna isagoo galka seefta kala baxo ee uu wax gumaaday cagta wax mariyo, aynu hadhowta calaacallaa. Somaad arkin? Waa loo sacabinayaa, waa loo mashxaradayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa lagu raacayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa la difaacayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa loo hiilinayaa. Markaasuu marka wax walba yidhahda cid tiraahda maya uu arki waayo, ayuu isaguna markaa waxaanu ahayn ayuu isu qaadanaya. Qofka haddii aanad xariq qabta haddaanu qofka jirin ee la yidhahdo mar walba sax baa tahay, isaga qudhiisu xaqiiqadiisii wuu ka tegayaa, wuxuu odhanayaa, wuu soconayaa uun. Marka ha la ogaado dictatorka ninka la yidhahdo haddii goor bani aadamka abuura moogtay, innagaa qalabayna ninkan, innagaa gacan ku siina inuu xadhkaha goosto. Garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux gurane, gambo niman la soo bixin haddii guula lagu waabo, markuu dhaawac geystaba haddii loo gargarateeyo, isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanaya, giblo iyo haddii sacaba lulan loogu gola xaadho, keligii inuu guurti yahay maalintaa gunud. Isagoo dhaawacii ugu weynaa geystay oo isla talo maanta maxaa lagu odhan doonaa, ma intaasaa lagu jari, ma maxkamad baa lagu taagi, miyaa lagu casili, oo uu yimaado mise waaba la sacabinaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Markaasuu odhanaya, war waxani waa adhi, wax meesha wax garanayaba, ilaa hadday wax garanayaan way ku qaban lahaayeen, ilaa way arkayaan inaad khaldan tahay. Yani siduu isagu u fakeraya waa caynkaa moogti. Gible iyo haddii sacabalula loogu gola xaadho, keligii inuu guurti yahay, inuu keligii wax bani aadam oo jira inuu isagu keligii yahay oo inta kale aanay macno lahayn. Ilaa hadday macno leedahay uun macnihii way odhan lahayd ood qaldan tahay. Keligii inuu guurti yahay maalintaa gunudii, marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaaleeyo, ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriya. Marka la eedo madaxweynaad ee uu kii xaashiyo madaxweyne ku-xigeena ku darsado, ee kii riiraasho wasiira ku darsado, ee kii gaariyo oo agaasimo ama dirigteer baa male halkan laga yidhahdaa oo ku darsado, ee la odhan waayo dee kaagii ku ekow oo kuwan kale iska daa, maalinta dambuu ku odhanayaa baabuurka baxaya amarkiisa ee xaabada doonaya waa in aniga la iga fasax qaataa. Ya bani aadamka xad celiyaa macnihii waxa weeyaan keli dictatorka ma jiro. Marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaale meel walba ku farageliyo ee laga qaban waayo, ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriyaay. Kol hadduu tallaabada gurguro gaatan iyo boodo, dhaxaa gadaal laysla tebi wiil galbaday jeer. Mar hadduu tallaabada gurguro oo inta laysku jeedo ama la hurdo uu maaragtay orodka hoosta ka xado, maruu dhamcay oo tegey oo jitay, laakiin wuu islaga maraya mogti. Marka nin hadduu falkaa ku dhaqmo, Maaha waxani wax kale uma jeedo oo guraacnaantii u dhashay way ka weyn tahay oo baroorta orgiga ka weyne. Arrin u hoosaysa oo aan weli la garan ayaa jirta. Dee xaasho imanka dooranoo la yidhahdo waa xaashow, qolo kale ku tirahdo makhaayadda soo xidh, oo dabeetna yidhahdo waan soo xidhaya, oo yidhahdo xaashow makhaayadii aynu wadno, maxaad ku hadlaysaa buu odhanaya. Hadda anagu heshiis baanu ku nahay inaan marka hore waxaan ku heshiisanay in la wado, laakiin qolo kalaa ku tidhi soo xidh. Dabeetna anigu markaa de hawshii aynu isku ogeyn aynu wadno, wuxuu dhahay nagada maxaad ku hadlaysaa, wadi mayna waynu xidhayna. Yacni wax u gaaruun baa jira weeye. Markaasoo haddii Ilahay ka dhigo tala u go-an isaga u goonay aanad adigu la wadaagin ayaa jirta. Hadba geedismaris baa u hadha guuldad leeyahay, miyaan geedibaabow arladu gelina waayeyni. Gole miigan, geed sheegan iyo garangar muunaysan, gudban iyo cod laba geesa iyo guurti kala soorta, garnaqsiga mudicigoo tashiga gooni uga showray, geda labe madaacalay hadloo dhaabad ba'an geystay, kala gurasho meertiyo rogaal la isla guurguuray, maahmaaho wada guurah iyo gabayo raacraacay, guddoon dhacay, hubaal iyo go'aan laysku gacan qaaday, shan godoo murtidu leedahay iyo gororka suugaanta, gedda hadalka loo roga gesho iyo marin gobaadeed. Gobannimadu waa libin ku taxan geeddi nololeed, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Gedunbuu ka leeyahay khalqigu maalintuu gado. Guddoonkeedu waa faral siyaa loo gafaajirine, marka uu gabaabsiiyo xilliga laga guweynaaday ayuunbaa ninkii gudan karaa dhan ugu guura. Gobannimadu wax kale maaha, waxa weeyaan waa qaab, waa geedi ka mid ah geediyaasha nolosha, oo marka hankuna ka weynaado, baahiduna ay ka badato habkii markii hore loo dhaqnaa, ama kooxo ama qabiilo ama kuwa ka dambeeya iyo gumaysiga, marka ay noloshu sidaa isku bixin weydo ee qofkuna ka han weynaadee ka garaad sarreeyo habkaa nololeed, ayuunbaa kan kale ee gobonnimada ah loo guuraa. Dabadeedna maalinta loo guuray ee lagu dagaalamay ee nafta loo huro, dee bani aadamku ujeedduu ka leeyahay inuu ku dhaqmo u raadinaya, ma caabudayo moogti. Mana aha haddii Ilaahay ka dhigo sawir intuu ishordhigo sidaa u daawanayo inuu ku dararaya. Ujeeddu gadashadeeda iyo inuu wixii ay u baahan tahay ku iibiyo ujeedduu ka leeyahay.
Daawadayaal, suugaantu sideedaba waxay hoga tusaalaysaa aragtida dadka caadiga ah. Haddaba ma kula tahay maanta aragtidaas inay ka jirto geyiga Soomaalida uu inoo qeexayo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo kaligitalisyada hore lagula soo dagaalamay? Mase u muuqataa maanta inay jiraan kuwo ka xun kaligitalisyadii oo dadkiina usii kala qaybqaybiyey kooxo, qabiilo iyo weliba ururo aan la garanaynin meeshay salka ku hayaan? Halkaad warkaa kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Deegaan Channel TV.
Laakiin wuu isdhaga maraya mogti. Marka nin hadduu falkaa ku dhaqmo, maaha waxani wax kale uma jeedo oo guraacnaantii u dhashay way ka weyn tahay oo baroorta orgiga ka weyne. Arrin u hoosaysa oo aan weli la garan ayaa jirta. Dee xaasho imanka dooranoo la yidhahdo waa xaashow, qolo kale ku tirahdo makhaayadda soo xidh, oo dabeetna yidhahdo waan soo xidhaya, oo yidhahdo xaashow makhaayadii aynu wadno, maxaad ku hadlaysaa buu odhanaya. Hadda anagu heshiis baanu ku nahay inaan marka hore waxaan ku heshiisanay in la wado, laakiin qolo kalaa ku tidhi soo xidh. Dabeetna anigu markaa de hawshii aynu isku ogeyn aynu wadno, wuxuu dhahay nagada maxaad ku hadlaysaa, wadi mayna waynu xidhayna. Yacni wax u gaaruun baa jira weeye. Markaasoo haddii Ilahay ka dhigo tala u go-an isaga u goonay aanad adigu la wadaagin ayaa jirta. Hadba geedismaris baa u hadha guuldad leeyahay, miyaan geedibaabow arladu gelina waayeyni. Gole miigan, geed sheegan iyo garangar muunaysan, gudban iyo cod laba geesa iyo guurti kala soorta, garnaqsiga mudicigoo tashiga gooni uga showray, geda labe madaacalay hadloo dhaabad ba'an geystay, kala gurasho meertiyo rogaal la isla guurguuray, maahmaaho wada guurah iyo gabayo raacraacay, guddoon dhacay.